Ninka siyaasigaayoo Nugaal ka soo jeedo han kale maxaa magacyada u yeelay dadka kaleba ma leh? In Siciidani yidhaahdo Muusay la shaqaynayeen, cadownimo sawmaha iyo nacayb Nugaaleed. Marka hore degmadayda Dangorayo oo ah degmadayda rasmiga ah oo aanu ahay lafdhabartay ah ama deegaankii aan ku dhashay ah oo ka soo jeeday, rag iyo dumar, odayaal, dhallinyaro, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan idinku nimi maanta jenaraalka guud oo ciidamada Danab ahna halyayga reer Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisa. Waxaan maanta idinku nimi, wax badan baa dadkeenna wax loo kala sheegay, inaan wax dambe laynoo kala sheegin. Waxaan ogahay oo aan iswayddiin lahayn dadka degmada tandega. Jimcaal oo aan kaftannay wuxuu yidhi degmada Dangorayo waa meesha reeraheenna ugu ficil badan marka la kaftamayo. Hadda waa degmada uguna laandheeraysan jenaraale. Marka laandheerihii Nugaaleed weeye. Laandheeraha Nugaaleedna inuu dadka hoggaamiyo maahae, isaga reer dad kale ma hoggaansadaan, inkastoo dadka reer Puntland isku mid yahay. Dadka reer Puntland oo dhan isku mid weeye. Waxaan rabnaa maanta inaan idiin caddeeyo, idiin sheego, maranoo nabadoona oo mar abwaan ah, marna nin waddaniya ah, wixii aan qabanna yeelin. Hadde ragna sidaasaa lagu yaqaan iyo dumarba. Su'aal baan idin weydiinayaae, dagaalka gobolka Sool oo deegaan Puntland ah oo walaalaheen Dhulbahante col ku soo duulay, ma waxaa dhabar jabiyey Siciidani mise Jimcaale Jaamac Takar? Nugaal marka gobolka Sool iyo Dhulbahante laga reebo, iyagu xabaddu habeen iyo maalin ku socotay oo ugu dhimasho badan Harti, gobolka keliya ee dagaalamay ee 1500 oo nin dagaalka geliyey oo 120 teknika geliyey oo hadda 138 teknika iyo 700 oo nin jidho oo gobolkeenay uusan jirin. Jimcaale ciidanku madaxda u yahay ee Danab, markii madaxweynaha Puntland ka yidhi Gaalkacayo, xabaddii Laascaanood iyo xabaddii Garowe isku mar bay bilaabatay, Muuseyna u shaqaynayeen isagoo madaxweynihii Puntlandah. Midda kale, ciidankii weerarka qaaday habeenkii oo raggaannii hadda u xirxiran yahay, lix nin baa xidhan, 26na waa dhimatay, 50 iyo dhowrna waa dhaawac oo isbitaallada dalka iyo dabaddaba waa taal. In Siciidani yidhaahdo Muusay la shaqaynayeen, cadownimo sawmaha iyo nacayb Nugaaleed, nacayb reero gaara sow maaha iyo cadownima ku jidha. Ninka maanta la socdahoo jikada uga shaqaynaya muxuu inoo yahay? Cadow weeye, isaguu la mid yahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaa waajibina ku ah dhammaanteen dalka inaan difaacno. Siciidani magac dawladeed iyo awood dawladeedna kuma difaacin, mid reereedna kuma difaacin, qofna kagama dhaawacmin, kagamana dhiman. Dadkiibuu wuxuu kala geliyey shaki ehelka ahaa. Markaasaa gabdhihii iyo dumarkii dhagax gurteen oo yidhaahdeen digreetada madaxweynuhu hadda been maahae, Jimcaale waa Muuse Biixi iyo ciidankiisu. Saasay furinta uga yimaadeen. Isagiina wuxuu ka shaqaynayaa dastuurka inuu furo oo Puntland burburiyo oo muddo kororsi ku darsado oo saddex xisbiya oo jaabka kala soo baxay oo isku meelah inuu ku afduubo oo Puntland oo 5 milyana yidhaahdo waa 150,000 barakacayaal masaakiin ah oo la yidhi kaararka laga qaadayaaye khasab ku coway. Waxaan idiin sheegayaa, dad badan baa hadhadlayey. Libaaxa, libaaxa, aarka libaaxa 100 waraabe iyo 1000 waraabe hadday isugu tagaan wax kama qaadi karaan, laakiin way isugu qayshadaan. Cid kastoo jaagaan samaysa ama isu qayshata, Nugaali waa aar libaax, Puntlandna waa aar libaax. Badaawina maahin mindiya la ysugu dhiibo.
Ninna mindiya isuguma keendhiibi karo. Madaxweyne, kuwa kula shaqaynaya iyo kuwa kale oo xabadda sita, waxaad habeenkii istidhaahdaan iyo maalin dhinac walba wixii layska yidhaahdo waa laysla og yahay. Nugaalna weligeed lama qaybin, guriba guri buu ka dhinac dhisan yahay. Ilaahayna dhib ma dhex dhigin, haddana Rabbi ka dooni mayne. Ilaahay baa nabad waarta ka barinay. Annagana reera nooma qaybin kadhid. Waxaan kuu sheegaynaa 6da bilood oo ku haray, madaxweyne, saaxiibna waa nahay, wax badanna waa wada shaqaynay, waa ku hiilinay. Xaq iyo xaqdarro maaqan waxay ahayde Farmaajan kula riday anigu. Maantana waxaad leedahay kii aad shalay tuurta ku sidatay kaalay ee aan wada ridne. Kaligaa baana han leh. Ninka siyaasigaa oo Nugaal ka soo jeedo han kale maxaa magacyada u yeelay? Dadka kaleba ma leh. Horta qodobka ma la isweydiiyey? Dadka kaleba doqontoodu waa aar daylalehe, dadka kaleba doqontoodu waa aar dabaylalehe. Maxaa keenna daayeer ka dhigay duray la caayayo? Horta maxaa qofkeenna magacyada loogu bixiyaa? Aaran jambal, aaran jinni hadday yihiin, Nugaal oo dhan baa loola jeedaa. Annaga weeye, waa wiilasheennii. Ninkii hanle baan garab taagannahay. Waxaan ku gabagabaynayaa oo hadalka runta ka sheegayaa, Ciise Maxamuud haddaan Jimcaale ka dhalan, dhagaha dhagadhagaha loo gelin lahaa, taa ogaada.
Horta waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaanu nahay degmada Dangorayo shacabkeedii, odayaasheedii. Waana idinla dareen baanu nahay oo dadku isku wada dareen, oo dee wixii muuqda waa su'aal madoonta weeye. Doorasho dhinac ka raran oo aan dadku u sinnayn oo waxa weeye xisbiyo ka soo wada jeeda hal faamili, dadkoo dhan waa arkaaniin, wax soconayana ma aha. Wixii ummaddu maaragtaay ay ku heshiiso oo dadkuna u siman yahay baa cuntama. Idinkuna saa inaa u soconayseen arrimahaas iyo inaad dadkiina soo salaantaan iyo inaa dadkiina maaragtaay baan saasaan qiyaasayaa insha Allah. Arladana waa lagu nabdoon yahay, deegaan fiican baa da'day, arladu waa nabadgelyo, dadkuna xor weeyahoo waxa weeye annagu shacab ahaan Siciid Cabdulaahi Danina waa soo dhoweynay, ninka kaleoo reer Puntlandna ama sarkaal ahaado ama oday ahaado waa soo dhowaynaynaa. Gobolka Nugaal dadkeeduna waa isku dareen oo waxa weeye wixii xagga laga dareemaya xaggana waa laga dareemayaa. Soo dhowaada, magaaladiinni weeye, maaragtaay wax dhibaataahi ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu haddaanu nahay maanta bulshada degmada Dangorayo, dareenkayagu aad iyo aad buu maanta u kacsan yahay. Waxa weeye waxaa noo jooga jenaraalkayagii, maasha Allah, waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, salaan niyad furan. Soo dhowow, waa garab taaganahay habeen iyo maalinba. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, garabkiisa Allaha galo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku diirsanaya, Rabbi ow dalkaanu daa. Jimcaale waa ku diirsanaya, Rabbi ow dalkaanu daa. Allow cadow, allow burjigiisa cid kaleta ha u bedelin, booska uu joogo Rabbi ow ha nagu bannayn.
Weynaynaa galabtay Jenaraal Jimcaale iyo rag akhyaara iyo ciidanka iyo nabadoonno, saraakiil ciidan oona ka soo booqday Garowe una yimi arrimo iska booqasho ah.
Dhammaan degmada Dangorayo haddaan nahay, waxaan taageersannahay tiim Jimcaale. Waa soo dhowaynaynaa, degmadiisii buu joogaa, ku soo dhowow baan leenahay si sharaf leh. Waxaan leenahay magaalada tan waxaa iskale Jimcaale, guusha waxaa iskale Jimcaale. Haddaan nahay tiim Jimcaale, waa soo dhowaynaynaa Jimcaale. Waxaan leenahay cidna magaalada kaama xigto, adaa iskale.
Assalaamu calaykum. Dhammaan bulshada Dangorayo waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, tix yar oo buraanbura ayaan ku tuuriya. Jimcaale waan kuu duceeye, Allow ku daa. Jimcaale waan kuu duceeye, Allow ku daa. Oo daayin baan ku baryaayaya darajo gaar.